Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aan kasoo gudbin jirnay Jigjiga News. Waa anigoo Cabdirasaaq ah. Kusoo dhawaada barnaamijkan kale. Barnaamijkan kale waxaan kaga hadlaynaa maxay tahay sababta maalin kasta ciidan hor leh oo dowlad deegaanka loo tababaraa oo boqolaal ama kumanaan ah, haddana ilaa iyo hadda ciidan ku filan deegaanku uuna u lahayn. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeyaan, still aan ku noqdee, uba fi uba khamsa fi daalac. Ciidanka waa la tababaraa markii la howlgeliyo ciidanka, ilaa iyo markii laga soo bilaabo ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Tuur wixii ka dambeeyey, taliskooda ciidanku, taliyaha ciidanku ma aha ninkii ku habboonaa inuu ciidanka taliya u ahaado. Maxaa dhaca marka? Ciidanka daryeel la-aan baa ku dhacda, daryeel la-aan baa ciidanku yaa ku dhacda. Mushaharkoodaa ciidanka la musuqaa, waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen baa la kala musuqaa. Taasi waxay keentaa marka qofkii wuxuu ku shaqeeya inuu waayo oo uu niyad jabo, kadibna uu iskaga cararo meesha oo uu deegaankaba ka baxsado, ama intuu iskaga baxo ciidanka uu meelaha deegaanka dhexdiisa iskaga dhuundhuunto. Laanna ninkan ciidankii mushahar ma laha. Ciidanku waa libaaxiyo sidoodaba. Libaaxyaduna hadday kugu agaajoodaan, adiga mas-uulkaabay ku cunayaan. Intee leeg baa mas-uuliyiinta ama mas-uulka ugu sarreeya ciidanka dowlad deegaanka dhaqaalaha ciidanka siduu u maamulo, inteen leeg baa dabagal lagu sameeyaa si looga warhaya dhaqaalaha uu hayaa meeshuu maro? Haddadan xogaha aan helay markaan joogay Jigjiga waxaa ka mid ah ilaa 8000 oo askari oo ciidanka ka baxsatay oon deegaankaba joogin oo bayroolka ku jirto, oo lacagahooda ilaa hadda si musuqa loo isticmaalo, loo cuno. Ciidanka waxaa lagula kacaa qabyaalad iyo eex, taasoo keenta ciidankii walaalaha ahaa ee wada howlgelayay ee deegaankooda wada ilaashanayay inay eex iyo qabyaalad iyo qurun intay dareemaan ay kalsoonidii ka lunto. Runtu fanta maaha, madaxweyne, runta waa runta weeyaan, dacarna ha ka qadhaadhaato. Arrinkaas waa arrin xaqiiqa ah oo jira weeyaan. Sidaa daraaddeed ciidankaas si cadaalada darajooyinka ha loogu qaybiyo, mushaharaadkooda iyo waxay mudan yihiin si cadaalada ha loo siiyo, eexda iyo qabyaaladda iyo qurunka ha laga daayo. Waa ciidankii deegaanka, inay deegaanka joogaan baa la rabaa. Ducfado kale ayaa la rabaa inay ka daba yimaadaan. Ciidankaas iyo qaabka loo maamulo hawshooda iyo maamulkooda dib ha loogu noqdo, hana la saxo, si raggaas dalkooda ilaashanaya ay xaqooda u helaan oo ilmahooda iyo qoysaskoodu ay xaqoodii u helaan, oo kuwii dhintay oo laga yaaba iyagoo deegaanka difaacaya inay dhintay agoontoodii ay xaqoodii u helaan. Arrintaa waa in dib loo eego. Arrinta kale oo isla ciidanka ku saabsan, ciidanka dhexdiisa waxaa ka jirta taliyuhu ninkuu doonuu xidhaa. Ragga qaar wuxuu usoo xidhaa keliya inay xiniyo leeyihiin, rag calool adag yihiin bas. Wax aan intaa ahaynba iyagoon lagu maagin baa waxaa laleeyahay kaas waa nin rageed soo maaha? Haa. Waa nin ciidan ahoo adag soo maaha? Haa. Hadduu adagii karti leeyahay xidh bas. Qaarkood anaa ku booqday jeelasha hadda markaan Jigjiga imid. Markaan waraystay waxay ii sheegeen asal wax lagu soo xidhay inayna garanaynin, kibir iyo amarku taaglayn iyo keliya raggaasi inay xiniyo leeyihiin oo rag dhalinyaro ah oo ciidan ahoo isku kalsoon oo inay waddankoodii joogaan og yihiin. Intaa bes ay u xidhmeen. Ilaa hadda qaar baa iska xidhan saraakiil ah. Waxa ay u xidhan yihiin oo la garan karo oo dembi ahoo raggaasi ay galeenna ma jirto, oon ka ahayn in ama eex loogu soo dabagabaday ama la dareemay inay dad nool oo dadnimo leeyihiin. Dadka haddaad dadnimada ka dishaan, say ciidan idinku noqon? Ninka ciidankiisa inuu libaax ahaado maaha. Ninka askarigii ma inuu isagoo bisadahoo daciif ahoo gabanaya oo liidan muxuu ciidan ka yahay ninkaas? Ragga ciidanka waxaa la rabaa inay libaaxyo noqdaan, isgarab socda oo wada howlgelaya oo dalkooda wada ilaashanaya. Laakiin ciidanka ninkii in yaroo karti iyo in yaroo dadnimoa lagu arkaba si loo bahdilo xabsiga la dhigayo, waxay keenaysaa ciidanku inay kala baxsadaan, kala goostaan, kala cararaan. Waana sababta maalin kasta qolada soo qalin jabisa muddo yar kadib haddana loogu baahanaya in kuwa cusub la qoro oo.
Birqod la ereriyo dhowr bilood oo haddana la keeno, oo iyaguna markay daryeel iyo talis wanaagsan waayaan ay kala cararaan. Soo kuma baraarugtaan khaladaadka meesha ka jira? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu dadka siyaasiyiinta ah ee dowlad deegaanka jooga ee xilalka siyaasadeed haya waan dhaliili, laakiin ciidanka taliskiisaa khaldan. Hoos inaan u gala ma rabo. Iyagu dhaliil ma laha. Waa nin askariya, qorigiisu wataa, mushaarkiisu qaataa, deegaankiisu ilaashada. Intaa uma dhaafayo. Waa geesiyaal, waa raggii waddankan lahaa. Khalad wuu dhacaa, waana la saxaa, laakiin raggaasi waa ciidankii deegaanka, waa halyeeyadii deegaanka uu iska lahaa. Horaanna ma mucaaradin, haddana ma mucaaradayo. Raggaasi waa rag, laakiin taliskaa ka xun. Sideedaba daawade, haddaan ku weydiiyo, 100 libaax oo bakayle hogaamiyo iyo 100 bakayle oo libaax hogaamiyo iyo 101 libaax oo talis iyo isugu jirta, soo ma kala qurux badna? Taliska ciidanka waxaan leenahay, bakaylaa hogaamiye, ciidanka taliskiisa libaaxu dhiiba. Libaax aan waxooda yar ku saqajaamin oon ka cunin u dhiiba. Libaax aana ninkii yar kartilaba la ficiltamin oonan jeel dhigin si uu u xasdo u dhiiba, oo ku kalsoon shaksiyadiisa iyo darajadiisa, ku kalsoon iyo maamulkiisa. Shaksi administration garanaya oo maamul garanaya u dhiiba. Haddii kale sow maaha? Haddii kale maalin kasta birqod baad in caydhcaydhinaysaanoo maxay ahayday, maalinka dambena kala yaaci doonta. Xaqiiqaduna waa intaa un. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ciidanka waxaan leeyahay, idinku mar walba geesiyaal baa tihiin, dalkiinana waad ilaashanaysaan. Isaga samra taliska xun iyo taliyayaasha xun iyo madaxweyneyaasha xun iyo waxaan oo dhan isaga samra, leanna xukunada iyo maamulada iyo taliyayaashu way yimaadaan wayna tagaan, laakiin dadkiinu tegi maayo, dalkiinuna tegi maayo, idinkaa u hadhaya. Sidaa daraaddeed dulqaad ku shaqeeyaan leeyahay, samir ku shaqeeya. Insha Allah waxaadna heli doontaan maalin maalmaha ka mid a cid idiin abaalgudda, darajooyinkiina aqoonsata, waxa aad mudan tihiin ee abaalmarin iyo wanaag ahna aad ka heshaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, guuleysta baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.